Oo khadraa midabkeeduna cagaar uu yahay, ka zujaaj oo kale weeyaan buri rasuulku sala allahu aleyh wasalam, sida quraaradda oo kale weeyaan ishiisaas, siday u soo baxsan tahay iyo sida ay u dhalaalayso iyo sida waxuu ugu arkaayo. Waxaa kaloo rasuulkeennu uu ka warramay sala allahu aleyh wasalam labada indhooda noocaasi iyo dhexdooda inay ku qoran tahay kaafir ay kaga qoran tahay. Oo waxaa rasuulku uu ka warramay sala allahu aleyh wasalam calaamadda noocaasiya qof kasta oo muumin inuu arki doono. Dadka mu'miniintan bay calaamaddaasi u muuqataa, qoraalka noocaasi dadka kale arki maayaan. Sida Bukhaariyo Muslim ee wariyaan, wuxu uhi rasuulku: addajaalu mamsuuxu lcayni maktuubun bayna caynayhi kaafir yaqra'uhu kullu muslim. Dajaal isha midig ayaa masaxan, waxaa labada indhood dhexdooda kaga qoran kaafir, qof kastoo muslimi u akhriyaya. Waxa uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ahi hadduu marka hore aha mid wax qora oo wax akhriya iyo haddaanu ahaynba inay isku mid tahay, oo maalintaasi uu arki doono oo uu akhriyi doono waxaa dajaal kaga qoran halkaas salaantiiyo labada indhood dhexdooda. Oo sida imaam Muslim warinaya wuxuu ihi rasuulku: maktuubun bayna caynayhi kaafir yaqra'uhu kullu mu'min kaatibun wagayru kaatib. Waxaa labada indhood dhexdooda kaga yaalla kaafir, qof kastoo muumini wuu akhriyaya, mid wax qori jira iyo midaan waxba qori jirinba. Kitaabada iyo qoraalka noocaasi waa mid xaqiiqi oo dhaba weeye, waana calaamad Daahir oo muuqata oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uga muujin doono si ay fitnadiisa iyo ibtilaagiisa ay uga badbaadaan. Waxaa saas oo kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam in badan uu ka warramay ka muuqda wejigiisa inuu qariya waa ku adkaanaysaa, iskama goyn karo mana bedeli karo. Saa awgeed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam calaamadaha sheegistooda iyo ku celcelintooda aad iyo aad uu tarkiisiyey si dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta ay ugu aqoonsadaan. Waxaa sifaadkiisa ka mid ah sifaadkan dhowrkee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku ururiyey xadiidu Cubaada ibnu Saamit oo uu warinayo imaamu Axmed iyo Abu Daawuud bisanadi saxiix. Wuxuu uhi rasuulku: inii xadadtukum can addajaal xataa khashiitu an laa tacqiluu. Wuxuu uhi rasuulku: Masiixu Dajaal in badan baan idinka warramay ilaa aan ka baqday inaad fahmi weydaan, oo inaan ku celceliyo waxaa keenaysa waxaan doonaya inaad si fiican u fahantaan. Ina almasiixa adajaal, buu uhi rasuulku, Masiixu Dajaal waa qasiir, waa nin gaabo weeyaan, afxaj weeye, wegda ayuu leeyahay oo labadiisa lugood ayaa qallooc ku jira oo kala durugsan. Jacdun waa tima adag yahay, acwar indhihiisu iimo iyo ceebihii aynu soo tilmaannay bay leeyihiin. Matmuusul cayn, ishaasi midig way masaxantay gebigeeduba, laysat binaati'a, mid soo baxsan maaha, walaa jaxraa, mid goof ahoo godana maaha. Ishii oo buuranoo soo baxsanina kuma taallo, godkii ishu ay ka baxdayna meesha kuma yaalo, meel masaxan oo almas oo siman weeyaan. Fain iltabasa calaykum faclamuu ana rabbakum laysa biacwar. Haddii arrinkiisu uu iskaga kii dhex darsamo bui rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo wax kale aad ku garan weydaan, ogaada Rabbigiin ma cawarne, isaguna wuu cawaran yihi. Markaa rabbinimada uu sheeganayaa inay baadil tahay iyo been, wax idiin caddeeyo waxaa idinkaga filanba inuu yahay mid cawaran oo ilna ay masaxan tahay, ilina ay soo baxsan tahay oo bannaanka ay soo taallo. Waxaa kaloo sifaadkiisa ka mid ah in jusadiisa ama jismigiisu aad iyo aad u wen yahay, oo isaga oo gaaban ayuu haddana aada u buuran yahay. Ibni Aadam Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuro qofka u ballaadhan weeyaan Masiixu Dajaal. Wuxuu warinayaa imaamu Muslim min xadiidi Cimraan ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: maa bayna khalqi aadama ilaa qiyaami saaca khalqun akbaru min addajaal. Laga bilaabo markii Ilaahay Aadan uu abuuray ilaa iyo maalinta uu qiyaamuhu dhici doono ma jiro makhluuq Dajaal ka weyni buuri rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka waa gaaban yahay waana ballaadhan yahay weyaan macnuhu, xagga dherarka ma dheera, laakiin xagga ballaadhka ayuu aad iyo aad u wen yahay. Waxaa kaloo sifaadkiisa ka mida inuu yahay caqiim laa yuuladu lah, waa madhalays buuri rasuulku sala allahu alay wasalam, waxbana ma dhalin. Imaam Muslim baa xadiidkaana warinaya. Markaa sifaadka iyo calaamadaha daahirkee muuqda ee qofka muuminka Ilaahay khayr la doonay uu arkayo.
Ee uu ku garanayo inuu been sheegayo ayaa waxa weeyaan uu leeyahay. Ta kale waa ibni aadamkaa dhulka dushiisa socda ee wax cunaya, wax cabbaya, seexanaya. Sidee buu noqon karaa markaa ilaah iyo rabbi? Waxaa la isweydiin karaa, maxaa sababay haddaba Masiixu Dajaal, isagoo tilmaamaha cadcad leh rasuulkeenu inooga warramay, inuu haddana dad fara badan uu dago oo dad fara badan ay ku fitnoobaan oo ay u aaminaan inuu yahay ilaah iyo rabbi oo ay rumeeyaan oo ay raacaan? Waxaynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu qadaray sida xikmadiisu ay keensatay inuu dadka imtixaamo, uu ku imtixaamo Masiixu Dajaal, oo kuwa Ilaahay si dhaba u rumaysan iyo kuwa kale uu kala saaro, kuwa Ilaahay yaqaaniyo kuwa Ilaahay tilmaamihiisaba aan aqoonin uu kala sooco, waxa Ilaahay uu karsiiyey subxaana wa tacaala oo awood uu u siiyey arrimo caqliga ibni aadamka ka wareeriya. Cindahu maqduuraatun cajiiba aqdarahu Allahu calayha. Awoodo la yaab labuu wataayo Ilaahay uu karsiiyey subxaana wa tacaala, imtixaanan wa ibtilaa'an licibaadi, suu Ilaahay subxaana wa tacaala u imtixaamo oo u kala saaro addoomihiisa. Bal kuwa waxa weeyaan doqonkaasi beenaalaha ee foosha xun Ilaah u aamini doona iyo kuwa odhan doona been baad sheegaysaa, suu Ilaahay u kala soco subxaana wa tacaala. Waxaa arrimahaasi ka mid ah duhuuru zahrati addunya waalkhisb macah wa istijaabatu aljamaadi lah. Quruxda adduunyada ayaa la socoto dadka u muuqanaysa oo isagu uu wataa, barwaaqa ayuu wataa. Jamaadaadkii xataa waxyaabaha aan noolayn sida dhulka iyo samada ayuu amarra siin doonaa, markaasa amarkiisa ay ajiibi doonaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrintaa u suurtageliyay si addoomihiisa u imtixaamo. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida uu warinayo Imaam Muslim min xadiidi Nawaas: fayaأti cala alqowmi fayadcuuhum fayu'minuuna bihi wayastajiibuuna lah. Qoom buu u imanayaa, markaasuu u yeedhanaya, waa Rabbigiin baan ahay, rumeeya. Markaasay rumaynayaan ee ajiibayaan. Fayaamuru samaa fatumtiru waalarda fatumbit. Samada ayuu amrayaa, markaasaa samadu roobkii ay soo daynaysa. Dhulka ayuu amrayaa, markaasaa dhulku uu soo saarayaa deegaan iyo barwaaqo hore baan loo arki jirin. Fataruuxu calayhim saarixatuhum atwala maa kaanat daran wa asbaqahu duruucan wa amadahu khawaasir. Xoolahoodii baa ku soo carraabaya buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyagoo xoolihii aada u caano badan oo candhadu ay ballaadhatay oo xoolihii aad ay u dhargeen oo keliyuhu ay kala baxeen. Uma yaأti alqowma fayadcuuhum fayarudduuna calayhi qawlah. Qolo kale ayuu u imanaya, markaasuu odhanaya Rabbigiin baan ahay, raaco, rumeeya. Markaasay odhanayaan may, ku raaci mayno, Ilaahay ma tihid. Fayansarifu canhum, waa uu iskaga tegayaa. Fayusbixuuna mumaxiliin. Waxa waagu u baryayaa iyagoo abaaraystay oo xoolahoodu ay madheen, laysa biaydiihim shayun min amwaalihim. Wa yamuru bilkhariba buuri rasuulku sal alla alay wasalam, wuxuu soo marayaa meel kharaaba, fayaquulu laha akhrijii kunuusaki fatatbacuhu kunuusuha ka yacaasiibi naxl. Wuxuu odhanayaa kunuusta waxa dheeman iyo dahab kugu aasan oo dhan soo saar. Markaasaa wixii meeshaa dheeman iyo dahab ku jira oo dhan ayaa dabagelaya isaga oo raacaya, sida shinnidu boqorkeeda ay u raacdo ay u daba gasho. Waxaasoo maydhan buu dadka uu ku dagaya. Maanta ayaynu aragnay in fara badanoo muslimiinta ka midii inay xaqiiba ku qiimeynayaan adduunyo, oo laga yaabo diintooda inay uga baxaan adduunya yaroo qiimo lahayn, oo ay yidhaahdaan haddii islaamku uu xaq yahay maxay dadkiisu fuqaro u yihiin, haddii gaalnimadu ay baadil tahay sida kiristaanku waxay haystaan oo kale maxaa Ilaahay ugu barwaaqeeyey, oo adduunyo ayay wax ku qiimeynayaan oo xaq iyo baadilka ay ku kala saarayaan. Maxaad u malaynaysaa Masiixu Dajaal oo waxyaabaha noocaasiya muujinaya? Soo sidan maanta la yahay kasii darraan mayso oo dad fara badani ku dagmi maayaan. Waxaynu ognahay dajaajilada yaryar, beenaalayaasha yaryar ee Masiixu Dajaal ka soo horreeya, mid faaliyayo islaam fooxisiye, mid sixiroola ah, haddii dadka wax yar uu tusiyo oo indhasarcaada u dhigo, inay dadku markiiba rumaysanayaan o dhan waa weli Ilaahay oo duula. Maxaad u malaynaysaa Masiixu Dajaal oo waxyaabaha noocaasiya muujinaya? Waxaa rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu wato mithlu ljannati wannaar, wax janno iyo naaroo kale la moodo, oo wuxuu leeyahy rasuulku wuxuu wataa laba webi oo midkood.